soo wareejiyo, adigu maxaa ka qaban kartaa? Kulmiye halkaa geynaysaa imika? Kulmiye haddaa lagu wareejiyo, maxaa ka qaban kartaa?
Waxaan ka qabanayaa, anaa ku dagaalamaya, qorshe u dhigaya oo qorshe dagaal siyaasadeed oo ku wajahan xisbiga Kaaha iyo Wadaniba ayaa soo qorshaystay. Waxaan ahay jeegaan galbeed, Samaroon dhan baan dabada ku wataa, anna Habar oo dhan baa xagganaa taaganahay, Arabna waa soo kaxaysto, 65% baan banaankaa la istaagaya, labadaba qalbadaa jabinaya. Inigu inaadan ama tolkiin raaca oo nimanka Maxamed Muuse Abukore Ceel Afweyn iyo Midaynta Habar Jeclo ay soo saartay xisbiga ka ah, inaadan ama ku daba fayda ama Ilaahay intaad ka baqataan naga daaya sawirka beenta ah iyo catarmaqashka sawirka nagu geysta.
Waayo, Samaroon mano haysa? Samaroon mano haysa?
Baa laydinka rabaa. Niman yahow, anoo dhowahay go'aanka Muuse Abukore taladii Habar Jeclo.
Samaroon gacanta ma ku haysaa? Waayo, Samaroon gacanta ma ku haysaa?
Intaan isku haynaa waa intaasuu qoladiina kale.
Haye, Samaroon gacanta ma ku haysaa imika adigu?
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, Samaroon 80% codkiisa waan hayaa. Haa, 80% codkoodiiba gacanta ku haya. Habar Awaloo dhan oo odaheed sideetaan xisbiga Kulmiyo codkoodi yaalla waa ii diyaar. Arabna waa keensanaya. Dagaal siyaasadeed oo qorshaysan baan xisbi intaad ka dagaalamayso xukuumadda ka dagaalamayso ay Garxajisku Habar Awal kala dagaalamayana waa intaa waan dareemi karaa.
Waayo Cabdilcasiis Samaale waayo Cabdilcasiis Waayo, Cabdilcasiis Samaale ma gudoomiyaha?
Cabdicasiis Samaale, in adeer, waa sawir, waa Maxamed Kaahin oo kale, waa Maxamed Kaahin oo kale. Isaga laftiisa waxaa gowraci doonta midnimada beesha Habar Awal ka shaqaynteeda gowracaysa sidii Maxamed Kaahin ay u gowracdo kale ayuu u gowracmaya isagu. Oo inuu sanadkan maanta nin Ciise Muuse ah hogaamiye Habar Awal waa qasab, waa Habar Awalnimada ayaa
Nin Ciise Muuse macquula ma haysa? Ma haysa Ciise Muuse?
Taasaa gowracaysa isaga.
Ciise Muuse Ciise Muuse macquula ma haysa markaa?
Maxamed Kaahin iyo isagu way wada gowracmeen. Waxaa PhD holder baan haya. Ma xisbiga ina xisbiga ma baranaysaa? Tala ma haysaan Maxamed Abukarawe? Ma xisbiga Kulmiyaha ku dhiginoo sawir beenaha nala gelinay? Anaa kuu ogay, anaa kuu ogay. Ma baranaysaa xisbiga inaad ma yes or no?
Waa kuma ninka haysid? Waa kuma waaye ninka?
Ani sawir beenaad ii wadaan, tala la'aan baad ii wadaan, caqli daraad ii wadaan, ma aqbalayo arrintaydaasi. Waxaan u dhiibayaa ninkaasi garaadka la idhaahdo ee inaadan caqliga iyo siyaasigaba isagu ila fahansan. Anta aan sheegay hadday beentay noqoto, magaca Ilaah lacag baan bixinaya. Soo barta ma joogno. Intiina qof og miyuu jiraa? Habar Jecla intay shirtay baa la yidhi dhexdeenu inuu midownaa waxay ka qaalisan tahay hoggaanka reerka. Xirsi maanta dibaarashid buu saaran yahay, weli ma soo degin. Maxamed Kaahinna shalay tole isagoo xaq u lahaa ayuu Muuse Bix mar labaad musharax noqday. Saaxiibtinimadooda ka weyn bay yidhahdeen. Haddii Ilahay ku idmo, reernimada inaga dhaxaysa inagoo haddaan Habar Jeclaan inay midowna soo talino ma aha. Sanadkii Muuse Abokor intaasoo Maxamed Abakor ay talada dalka soo qabteen. Sanadkan maanta Muuse Abokor baa leh. Ceel Afweyn bay ku shireen, taladii Kaha bay ku qaateen, Kaha bay Garxajis kula galeen alliance. Xisbigii Kaha baa soo baxay, Garxajisna taladii dalka ku qabtay. Waayahay, idiga haddaba maxaa idin tala ah? Maalintii Kaha ay Habar Jecla dooratay arrinkaasi Ceel Afweyn lagu qaatay waa maalintuu dhintay Maxamed Kaahin.
Ma maqlaysaa?
Waar Wadan iyo aabihiiba wase, idigu maad xisbiga faraha ka qaadaan? Talana ma haysaan, awoodna ma haysaan, codna ma haysaan.
Maya, xisibkan maya xisibkan Maya, xisibkan dhegeyso.
Waa intaa inaad nimankan anu lama Waar Muuse Abukar oonu kibir baad u haysay.
Maya, xisibkan
Inaad laxinihiina fuula, siyaasadiina wata.
Waana dhegeyso, xisibkan block baa ku dhifanaynaa, adigu Xirsi baa taageeraynaa, Wadan inoo raaca marka adigu
Waar Xirsi buu dhintaan ku nidhi. Xirsi muxuu hayaa? Bannaan buu joogaa isagiina Kaahini. Sawir beenay dadka la gelayaani. Maxaad haysaan, ilma adeerya? Maxaad haysaan? Xisib ma haysaan, awood ma haysaan, cod ma haysaan, tala ma haysaan, caqli ma haysaan. Dhammaantiin bannaankaad joogtaan. Sawir beenaad rabtaa inaad nala gashaan. Xirsina sawir beenuu kula jiraa Garxajis iyo xisbigii Wadani. Maxamed Kaahina Habar walbuu sawir beena kula jira. Xaggan ii fadhiya dalabkiina 2 sana xisbigii dib u dhigay. Haddii la idmo, anaa gudoomiye ka ah. Abti abti beenaad barte xalaaliyo waxaad haysaan iisoo kordhinaysaa ma jirto, aan ceeb iyo caqli darro iyo guuldarro ahayn. Codku Muuse Biixi ku guuldarraystay shalay toolu madaxweyne ku noqon waayey, ku noqon maayo Maxamed Kaahina noo bana xisbiga hadday Ilaahay taqaanaan. Anaga horta idin sheegnay qoladiina hadda iska eegnada anugtaa ku dagaalamaya waa taa. Nacayb adiga ku qabana maaha, nacayb Maxamed Kaahin u qabana maaha. Anigu waxaan rabaa dagaal siyaasadeed oo qorshaysan oo ka dhan ah labada xisbi qaran ee midna mucaaridkii midna talada hayo ayaan rabaa. Ummad midaysan baan rabaa, cod guul keeni karaan rabaa, xisbi siyaasinimadiisu shaqaynaysa baan rabaa. Maanta talada dalka haysta lama mucaaridi karo, xukuumaddu mucaarid laguma yiha, mucaaridnimo lagama sheegayo. Xisbiga Kulmiye waa hurdaa, jeebka wuxuu ugu jiraa odaygii muxuu ahaa Dhukurnaayb Cabdiraxmaan Cumar, jeebka ugu jiraa. Xisbi mucaarid maaha, laguma wada socdo, taladiisu meel ma taagna. Xisbi aye iyo uqud iyo ux mid oratoona maaha. Waxaan rabaa inaan ka dhigo xisbi halkaa jooga oo musharaxiintiisa la yaqaano, oo codkiisu banaanka yaallo, oo hadalkiisa iyo mucaaradiisu uu cad yahay, xukuumadda xiniyaha kalbad kaga qabta, inaadan beri tolo la guulaystaa ayaa rabaa. Ma rabo yesterday wixii aan ku guuldaraystana berito lagu guuldaraysto. Reerkaygana uma horseedayo waddo maran iyo foostahaan iyo foostahaan ka daloosha oon buuxsamaynin oo xagga hoose ka dalaalaysa inaan reerkayga ku hogaamin maayo. Waan diiday, aqbali maayo. Reerkaygana hoggaan maaha. Waxaan rabaa inaan xisbiga Kulmiye ku hadho, guddoomiyihiisa qaato, nin Ciise Muuse ku dhiso, Habar Awal mustaqbalkeeda halkaa ka eego. Sanadka horena Gadabuursiya Arab aan ku dhiso, ku garab istaago, ku guulaystaan, si ay beri anay dhisaan oo mustaqbalkayga ku jira, aargoonsigayga ku jira. Taasaan rabaa. Haddaanan taa rabin, adeer, anigu waxa weeyaan siyaasad kalaan ciyaaraya. Qoladii Maxamed Abubakaro been iyo cantara maqash. Anaga tolkii, anaga oo aqliya, anaga oo maskaxa, anaga oo siyaasiyiin, anaga xaqiiqada og. Waar garaadka ma joogtaa?
Maxaa ciyaaraysaa? Maxaa ciyaaraysaa?
Garaadka ma.